Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dooqa Taageeraha. Xalqada sideedaad ee barnaamijka Dooqa Taageeraha waxaa marti inoogu ah Maxamed Lafoole oo ah taageero weyn oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo ka ciyaarta horyaalka Bundesliga dalka Germany. Barnaamijkan waxaynu ku martiqadnaa taageerayaasha kala duwan ee ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho ee taageera kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalada qaaradda Yurub. Haddaba waa sidee dooqa Maxamed Lafoole oo ah taageera kooxda kubadda cagta ee Bavarianka? Soo dhowow, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Dooqa Taageeraha ee Ciyaar Bile.
Waan dhawaa Shucayb Deerow Dhaqane, aad mahadsan tahay oo ku dhawahay barnaamijka Dooqa Taageeraha.
Magacaaga iyo kooxda taageerta?
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed Mustar Lafoole. Kooxda aan taageero waa Liverpool, horyaalka Ingiriiska markii la taga, halka Spanishkan Real Madrid aan ka taageero. Laakiin hadda waxaan falaqeyn doonaa kooxda Bayern Munich oo ka socota horyaalka Jarmalka.
Waayahay, kooxda Bayer oo kamid ah kooxaha ugu awood badan horyaalka Bundesliga ayaan wax kaa weydiin doonaa shaxdooda. Ciyaartooyda qaarkood waad haysan doontaa, kuwo kursiga keedka ayaad dhigi doontaa, kuwana guud ahaan kooxda ayaad ka iibin doontaa oo fasixi doontaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa sida saxda waa galanaa.
Waayahay, aynu ku bilaawno goolayaha kooxda Bayern Munchen, Manuel Neuer.
Goolayaasha Bayern Munich waa number 1 waxaan ka dhigan lahay Manuel Neuer, number 2na Sommer ka dhigan lahay oo keedkii galan lahay.
Manuel Neuer ma haysan lahayd mise fasixi lahayd?
Maya, Manuel Neuer waa haysanaya oo dooqa waan ka dhiganaa shaxda.
Waayahay, dhinaca difaacyada u maalinaa Benjamin Pavard.
Benjamin Pavard waa ii joogaya, waa dooqayga waaye, baa wuxuu ciyaara garab daafac u ciyaaraya.
Waa haysan lahayd?
Waa haysan lahay, haa.
Waayahay, ciyaartooyga lagu magacaabo Upamecano.
Upamecano waa diri lahay, waaba ninkii oo Champions League iga soo reebay oo Man City iyo Guardiola ii jebiyey.
Sabab?
Ma haysan lahaynba ninkaas, waa ninkii habeenkii Man City uu fasaxay.
Waayahay, Alphonso Davies.
Alphonso Davies aad iyo aad waa haysan lahaa, asigana waa ku xamaalan lahay ninkaas.
Waayahay, Matthijs de Ligt.
Matthijs de Ligt oo ii ciyaar lahay, waa dooqayga, weliba qalbada dhexe uu ciyaar lahay.
Waa haysan lahayd?
Waa haysan lahay aad.
Waayahay, Joao Cancelo.
Joao Cancelo, Joao Cancelo waa haysan lahaa, asigana uu bedel uu noqon lahay, keedkan dhigi lahay.
Keedkaa dhigi lahayd?
Aad iyo aad.
Waayahay, ciyaartooyga lagu magacaabo Bouna Sarr ma haysan lahayd?
Waa diri lahay asigana.
Sabab?
Sababta u diri lahay waxaa waaye meel uu ka ciyaaro ma baha, uma hayo.
Waa kooxda ka fasixi lahayd markaas?
Kooxda dhan waa ka fasixi lahaa.
Waayahay, Lucas Hernandez.
Lucas Hernandez waa ii dheeli lahay, waa joogi lahay, dooqayga la wada noqon lahay.
Kooxda wuu ku
Waa ii joogi lahaa, dooqayga la wada noqon lahay, keedkan dhigi lahay.
Qaybta dhexa u maano Kimmich.
Kimmich aad u weyn, waa ninka aan ku jabhadaynayo waayo, cycle oo asigan ma hayo.
Ninkaas waa haysan lahayd?
Waa ii joogi lahaa, dooqayga wada noqon lahaa weliba.
Waayahay, ciyaartooyga lagu magacaabo Pavlovic.
Pavlovic isna dhexda uu ii dheeli lahay, waa ii joogi lahay.
Maxaa ku dooratay?
Waa nin kale oo qadka dhexa iska soo muujin karo, dhexda iyo Kimmich la dheeli karo booska say oo laba seen oo xitaa u isticmaali karaa.
Waayahay, wiilkii 28 sano jirka ah ee Leon Goretzka ka warsna?
Leon Goretzka asig laftirkiisa xitaa ma haysteen, waa diri lahay aniga.
Kooxda ka fasixi lahayd?
Waa ka fasixi lahaa.
Sabab?
Sababtoo ah waa booskiisa ma hayo, dooq kale dhexda iga ciyaara suuq u raadin lahay.
Waayahay, da'yarka lagu magacaabo Ryan Gravenberch.
Laftirkiisa waa diri lahaa asigana, suuqaan gali lahay. Waa sababta wax Bayern Munich waxaad moodaa markii laga soo tagay Kimmich iyo sheeg Musiala, qadka dhexa waa inta badan suuqa u raadin lahaa aniga, waa diri lahay.
Waayahay, Jamal Musiala ka war?
Musiala waa number 10-ka kooxda waayo, ninkaas meel ma aadi lahayn.
Waa haysan Waayahay, dhinaca weerarka aan fiirino, Serge Gnabry.
Waa haysan lahay, haa. Serge Gnabry oo ii dhelaya, waa ii joogaya, waa garab duulo waay ninkaas, waaba ku shirtagaya.
Kooxda oo
Haa, laakiin dooqayga kuwaad ma noqoteen.
Kursiga keedka ma?
Kursiga keedkaan dhigin lahaa, shaxda labada kamid noqon lahaa.
Waayahay, Leroy Sané.
Leroy Sané aad iyo aad dooqayga kuwada noqon lahay, weliba waa ii dheli lahay, waa haysan lahay.
Waayahay, Sadio Mane.
Sadio Mane aad iyo aad, aad iyo aad, waa asna waa walaal Mane, waa ii dheeli lahay, nin labaad oo adana oo weliba shaxda kuwaad ka mid noqon lahay oo ahaan lahay.
Line up muu ku noqon lahaa?
Line up way noqon lahay Mane.
Waayahay, Kingsley Coman.
Kingsley Coman asna waa dooqayga labaad oo ahaan lahay. Ba shaxdeeda kuwaad ma noqoteen, laakiin kooxda uu ii joogaya.
Wuu ku joogaa?
Ah.
Waayahay, Thomas Muller.
Thomas Muller waa da' ka daba imaada xilligan kabacdi wax iga qabanayo malahan, iska baxa dhihi lahaa aniga.
Kooxda ma ku iibin lahayd?
Waa khatar lahay kooxda. Muddo kooxda soo jooga, soo jawaaday.
Waayahay, Choupo-Moting.
Choupo-Moting waa diri lahaa asigana.
Sabab?
Igu soo celi Choupo-Moting, xidigan oo Cameroonka soo maahan, Afrikaanka ah?
Ah.
Ninkaasna waa haysan lahay, waa striker uu noqon lahay, waa number one uu noqon lahay.
Waa haysan lahayd?
Ah.
Sabab?
Waa nin kasoo muuqan kara kooxda, waa weliba xitaa ciyaartii wuxuu si fiican isu muujiyey Bayern Munich horyaalka kula tartamaysay kooxda PSV Eindhoven finaalihii oo horyaalka lugta ugu dambeeyay koox Bayern horyaalka ku qaadaysay.
Warka waa haysan lahayd?
Waa haysan lahaa.